Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah oo Wasiir Omar oo sheegay in Kismaayo aanay ka jirin maamul la aqoonsan yahay oo lagu aamini karo hawada dhulkaas. Xildhibaano lala xiriirinaya jabhad ka dilaacday Awdal oo la xiray, warar jira. Amiirka Al-Shabaab oo fariin soo duubay, go-aanna ka gaaray Kenya. Safarka madaxweynaha ee Mareykanka oo lagu weydiin doono 10 su-aal iyo xogo faahfaahsan oo arrintaas tibaaxaya. Koox la yaab leh oo ka bilaabatay Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo aada u cabsanaya. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynihii hore ee Tunisia Zaynal Aabidiin oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Wasiir Maxamed Salaad Oomaar waxa uu sheegay in Kismaayo aysan ka jirin maamul la hubo oo lagu aamini karo hawada. Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu si cad uga hadlay sababihii keenay in xayiraad la saaro duulimaadyadii sida tooska u tegi jiray magaalada Kismaayo. Omar ayaa sheegay in dowladda go-aankaas qaadatay kadib markii uu sheegay inuusan maamul ku jirin Jubbaland ayna u cabsadeen xuduudaha dalka. Omar ayaa xusay iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran xuduudaha inay amreen in diyaaradaha ay soo maraan Muqdisho, kadibna ay usii gudbaan magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin xanibaad la saaray Kismaayo, balse go-aanka xukuumaddu yahay mid lagu ilaalinayo danta guud ee dalka. Mar su-aal laga weydiiyey sababta aysan xayiraad u saarin magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo kaliya u bartilmaameedsadeen Kismaayo, ayuu sheegay in meelaha kale ay ka jiraan maamul ay dowladda aqoonsatay uuna ka shaqeeyo xafiiska immigrationka Soomaaliya. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey ujeedka laga leeyahay xayiraadan inuu yahay mid siyaasadeysan oo la doonayo in lagu xiro siyaasiyiinta Jubbaland, ayuu sheegay inay arrintaas tahay been abuur, ayna jirin cid ay dowladda doonayso inay xirto marka laga reebo dad uu sheegay inay booliska raadinayaan oo dembiye galay. Hadalka Omar ayaa imaanaya iyadoo maamulka Jubbaland uu soo saaray warbixin qoraal oo ku aadan xaaladda amni, siyaasadeed iyo bani-aadamnimo ee ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho ka xirtay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland kadib markii diyaaradii uu saarnaa ay soo martay Muqdisho kadib amar ay bixisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in xayiraadda la saaray ay tahay mid sharci darra oo aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midka maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor sheegay in xayiraadda dowladda ay saartay duulimaadyada Kismaayo aysan isaga shaqsi ahaan saameyn ku yeelan karin oo uu aadi karo halkii uu doono isagoo aan wax fasaxa ka qaadan dowladda dhexe, balse cidda la cunaqabateynayo ay tahay shacabka Jubbaland, sida hadalku u dhigay Axmed Madoobe. Waxaa jirta 10 su-aal oo Farmaajo uu kaga jawaabayo safarkiisa Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inuu Farmaajo sanadkan u dhoofayo Mareykanka. Tani waxay imaaneysaa xilli madaxweynaha uu wareejiyey dhalashadii labaad ee dalkaas. Xukuumadda Washington ayaa waxay safka hore ugu jirtay wadamada sida weyn u taakuleeya Soomaaliya, xitaa waxaa ka mid ah dalalka ugu badan oo dhaqaalo siiyo Soomaaliya ee kaalmaha sare kaga jirta. Farmaajo oo Mareykanka ku noolaa muddo ayaa ka qaybgeli doona fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo 24-ta bishan qabsoomaya, waana markiisii ugu horeysay. Haddaba wargeeska afka dheer ee kasoo baxa Mareykanka, Washington Examiner, ayaa soo bandhigay 10 su-aal oo uu hogaamiyaha dalka dhaca geeska qaaradda Afrika ugu jawaabi doono safarka taariikhda u geli doona. Daafurnaanta ayaa ah midda koowaad. Maxay tahay sababtaad dib ugu soo celisay dhalashada Mareykanka? Daqligaagu waa uu kordhay tan iyo markii aad madaxweynaha noqotay. Ma soo bandhigi doontaa cadadka aad haysato, ayaa la weydiin doonaa Farmaajo. Musuq maasuqa. Sanad walba waxaad heshaan kaalmo balaayiin dollar oo dibadda ah. Dalkan waxa weli uu ku jiraa liiska ugu musuq maasuqa badan adduunka. Ma rumaysan tahay taas qalad inay tahay? Haddii ay tahay, sababtu maxay tahay? Amniga. Amniga weli waa caqabad hortaala dowladnimada Soomaaliya. Ma soo bandhigi kartaa meelo aad wax ka qabateen? Dowladda Soomaaliya ma joogteyn kartaa xasilooni amni xilli AMISOM ay tegayso? Xuquuqda aadanaha. Maamulkaaga waxaa lagu eedeeyaa caburinta mucaaradka. Maxaa kaaga qorsheysan xuquuqda aadanaha? Maxayse yihiin arrimaha hortiminta leh ee dhanka ilaalinta xuquuqul insaanka? Safarada ayaa madaxweynaha wax badan laga weydiin doonaa. Qatar. Xukuumaddaada waxay siyaasadda arrimaha dibadda u weecisay dhanka Qatar. Fahad Yaasiin, weriyihii hore oo Aljasiira ah, waxaa u dalaxsiisay taliyaha sirdoonka. Maxaa ka jira eedeymaha ku aadan in Fahad uu hogaamiyo siyaasadda Dooxa ee Soomaaliya? Ma sheegi kartaa hadafyada Qatar ee Soomaaliya? Ma tirikoobi kartaa kaalmada Qatar? Turkiga. Turkiga waxaad siiseen saldhig military. Mas-uuliyiinta Turkida waxay Muqdisho kasoo abaabulaan siyaasadooda ku wajahan Afrika. Rajab Tayib Erdogan isagoo Muqdisho jooga ayuu sheegay in diinta Islaamku ku faafinaya Afrika. Haddaba ma ku raacsan tahay Erdogan? Sidee ayuu Turkiga ku helaa lacago badan isagoo aanan marin nidaamka hantidhowrka Soomaaliya?
Somaliland, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere iyo shidaalka ayaa wax badan laga weydiin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii arrimahaas uu ka jawaabo madaxweynaha, waxaa muuqan doonta inuu ka baxsaday oo su-aalahan oo gebigood uu ka badbaaday. Xildhibaano lala xiriirinaya jabhad ka dilaacday Awdal ayaa la xiray. War hadda soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Boorame ee gobolka Awdal xabsiga loogu taxaabay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorame. Ciidanka booliska ee magaalada Boorame ayaa xabsiga dhigay saddexda xildhibaan xilli ay ku sugnaayeen Hotel Grace oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Boorame. Sida ay xulashada ogaatay, xildhibaanadan waxaa si qasab ah looga xiray hoteelada ay ku sugnaayeen, iyadoo waaran qabashaha loo sidan, islamarkaana xildhibaano xasanad buuxda uu siiya dastuurka. Xildhibaanadan oo xabsiga dhexe magaalada Boorame loo taxaabo ayaa waxay kala yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada, xildhibaan Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, xildhibaan Mustafa Xasan Laba Qaydle iyo xildhibaan Mustafa Indhashood. Xildhibaanadan ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira jabhad dhowaan ka dilaacday deegaanada Dhilla, iyadoo halkaas ay ka wadaan dad aruursi, islamarkaana lagu tababaro deegaanadaas oo ah bariga gobolka Awdal, sida ay xulashada u xaqiijiyeen qaar ka mid ah eelada xildhibaanada la xiray. Warbaahinta oo isku dayday inay wax ka weydiiso xarigga xildhibaanada taliska ciidamada booliska gobolka iyo kan degmada Boorame oo aysan u suurtagelin kadib markii ay ka jawaabi waayeen teleefoonada warbaahinta. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa 2 maalmin ka hor waxay baahisay xogta jabhadahaas ka abuurmay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey waday dardargelin u diyaargarow dagaal ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi. Sida ay warbaahinta xogta ku heshay, jabhadaas waxaa daba socotay jabhad kaloo hore ugu jirtay gobolka Awdal, taasoo uu hogaamin jiray Suldaan Wabar, midaas oo iyadana dib usoo rogaal celisay, sida ay noo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Amiirka Al-Shabaabna waxuu war ka soo saaray kiiska badda, arrinta Jubbaland iyo maalgashiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey khudbad dheer oo laga soo duubay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Axmed Cumar Abi Cubayda, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Khudbadda oo soconaysa muddo 20 daqiiqa ayuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga dalka, dagaalka lagula jiro ururkiisa, maamul goboleedyada, kiiska badda, dacwadda taala ICJ, dhulka Soomaaliyeed oo ay maamusho Kenya NFD, arrimo kale. Abi Cubeyda ayaa ugu horeyn ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay maamul goboleedyadii dowladda, waxaana uu sheegay in khilaafkaas ay banaanka soo dhigtay saameynta ay Kenya iyo Etoobiya ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go-aanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xitaa go-aanada siyaasadeed uma madax banaana, tallaabo kaas kasta ay qaadaanna waxay u bandhigaan shisheeyaha. Waa tusaale idinkugu filan waxaa hadda ka socda Kismaayo iyo sida Etoobiya u maamulayso tallaabo kasta oo ku saabsan doorashadii loo qabtay ee maamulka ka taliya halkaas. Sidoo kale Galguduud waxaa ka taagan qalqal doorasho kadib markii laga abaabulay ciidamo laga keenay Addis Ababa, ayuu yidhi hogaamiyaha Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayay maalgashiga dalka ayuu sheegay Abi Cubeyda in dalkan uu yahay dal barwaaqaysan oo dhan kasta hodan ka ah, allana uu ku munaystay macaadin iyo qaraad fara badan, kuwaasoo badii berri ka buuxa, isagoo ku baaqay inay maalgashadaan dhulkooda kana kaaftoomaan gacanta hoorsiga shisheeyaha. Sida uu tilmaamay maruu soo hadal qaaday faragelinta shisheeyaha uu tilmaamay inay hormuud yihiin Maraykanka, Ingiriiska, ayuu sheegay inay duulaan ku yihiin Soomaaliya kana hortaagan yihiin ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaana ay ku dirqinayaan dhaqanada reer galbeedka, boobna ay ku hayaan kheyraadka ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abi Cubeyde waxa uu sidoo kale hadal qaaday muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in dhankooda aysan aqbali doonin wax walba oo kasoo baxa maxkamadda caalamiga ICJ, lana dagaalami doonaan Kenya inta laga soo dhicinaya dhulka ay haysato NFD. Waxaan ummadeena muslimka ku wargelinaysaa in Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan, gaashaanku duruurayaan go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda ICJ ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ka taagan. Waxaan caalamku sheegaynaa in badaheenu aynu ahayn kuwa gorgortan aynu ka gelayno, marti kama noqonayno, umana noqonayno dowlad shisheeye, ayuu ku yidhi kiiska badda. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: waxaa laga rabaa ummadeena inay ku baraarugto inay Kenya ay soo liqdeen dhul baaxad weyn kahor intaysan badda u halqaltaagin. Itoobiyana waatan hadda loo saxiixayo dekado dhowr ah, dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddii aydan ka hortegin, ayuu hadalkiisa kusoo xiray amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab. Iyadoo ay taasi jirtana, koox la magac baxday Cali Qaran ayaa dagaal la gashay Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool ayaa sheegaya in deegaan hoostaga magaaladaas ay ku dagaalameen dad xoolo dhaqata iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaanka Yabyab oo hoostaga magaalada Xudur ayaa waxaa ku dagaalamay koox dadka deegaanka oo la magac baxday Cali Qaran iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegaya in deegaankaas ay u tageen in xoolo saka ay ka qaadaan dadka deegaanka. Sida wararka aynu ka helnay, kooxda Cali Qaran iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Yabyab, waxaana nin u hadlay kooxda Cali Qaran uu sheegay inay iska difaaceen Al-Shabaab kana soo furteen.
Xoole ay dadka deegaanka ka qaateen. Ugaas Cali Dirar oo kamid ah kooxda la magac baxday Cali Qaran ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab, waxaana uu xusay inay diidan yihiin xoolo xoog loogu qaato. Kooxda la magac baxday Macawisley oo ka asaasan deegaanada Hirshabelle ayaa horey dagaal ula gashay Al-Shabaab, waxaana soo badanaya dadka ku diiranaya inay dagaal la galaan Al-Shabaab oo awood badan ku leh qaar ka mid ah gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Tunisia Zayn al Abidiin ayaa geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Tunisia Zayn al Abidiin bin Ali ayaa ku geeriyooday Sacuudi Carabiya, isagoo halkaas musaafuris ugu noolaa tan iyo markii xukunka laga tuuray sanadkii 2011-kii. Zayn al Abidiin ayaa ahaa 83 sano jir, waxaana uu madaxweyne ka ahaa dalkiisa muddo 23 sano, isagoo ahaa madaxweynihii labaad ee dalkaas soo maraa. Bin Ali ayaa ka cararay dalkiisa kadib markii kacdoon dadweyne uu ka dilaacay, waxaana kacdoonkaas ku riday dalal badan oo Carab ah, iyadoo xukunka laga tuuray madaxweyneyaal muddo haystay dalalkooda. Zayn bin Ali ayaa muddo 3 bilood ah ku jiray isbitaal, isagoo la xanuunsanaya cudurka kansarka ee ku dhaca qanjirada. Qareenka qoyska Bin Ali, Muniir bin Salha, ayaa u sheegay geeridiisa wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda Tunisiya ayaa ka hadashay geerida Bin Cali, waxaana shacabka reer Tunisiya u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda. Bin Cali oo maxkamad dalkiisa ay ku xukuntay isagoo maqan xabsi 35 sano ayaa geeridiisa waxay kusoo beegantay xilli ay ka socota Tunisiya doorasho ay laba musharax isugu soo hareen wareegga labaad oo doorasho ah. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkaad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantiin si warkan aad ula socotaan. Nabadgelyo. Si warkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.